Oo kale u shaqeynayo, dad u shaqeeyo, nin dadkiisa la laynayo, eber laga dhigayo uu leeyahay, macnaha dagaalka kuma socdo, waxba ma jiraan. Marka in Soomaaliga oo muwaadinka taasna waa ayaan daro maanta Soomaali ay haysato waa. Marka waxaa kaloo rabay arrin oo Fartaag uu ku waday Baardheere, oo arrinkii waa uu shaqeyn waayey. Arrinkii haddana mar labaad waa lasoo wareejiyo, Muqdishoa la rabaa in dadka lasugu aruuriyo. Baardheerena hoogaa dad haddii macquul ay noqotona Mareexaanka la yidhaahdo, bal idinka Fartaag waa laga soo celiyay, laakiin Mareexaanka la yidhi bal qabaa'ilka idinka isugu yeera, oday dhaqameedyada, dadka oo qusayso danaha ee ii sheeg ee Jubbaland, si loogu hadlo oo dowlad Jubbaland meesha loogu dhiso. Dowlad la dhisi rabo oo tayo leh meesha laguma dhisi rabo. Meesha waxaa lagu dhisi rabaa keliya in dowlad lagu dhawaaqo, xildhibaano iyo baarlamaan iyo wax un la sameeyo, kadibna adiga doorasha ay qabtaan oo xildhibaanada la rabaa inay meesha kasoo baxaan la yidhaahdo doorasha qofkii oda Baardheere aan ku qabane meeshaas, shirkana meesha uu ku dudumaa la rabaa. Wax hadda oo Puntland la Jubbaland la aadayo, meelaha la aadayna meeshana ma aha. Waxaa maqlayna in oo adiga ilaa 5,000 oo ciidan wax u dhow ay u tababari rabaan ee Axmed Madoobe ee ciidamada Itoobiyaanka. War hoosena waana soo gaaray. Warar hoose kalena waxaa maqlaynay in oo niman saaxiibadiisa uu sheegay Mahad Salaad inuu ka baxay ii sheeg ururka Daamul Qushaash, inuu ka baxay oo toos banaanka u istaagay, uu mucaarad u noqday. Sababta tahay Xasan Sheekh wuxuu rabaa si hoose inuu soo dhisto ninkii la yidhaahdo Qoorqoor. Arrimahaasna wayna soo gaarnagana xaaladaha waaye, waa magaca Soomaali, anaga magaceena halaabay, sharafkiin shalay lahayn maanta ma lihin. Marka waxaan dhihi lahayn dadkii qabashadiisi lahaa waa qaba waayeen. Soomaalida maanta shalay maanta ma joogtee, dad wax barto waaye, qalanka iyo afka iyo meel kasta waa lagu dagaalamaaye, bal qalankii hal ha shaqeeyo. Waa ujeednaa maalimihii guddiga la dhisaayey oo ii sheeg walaalaheena reer waqooyi guddiga doorashooyinka ayaga loo badiyey, baarlamaankii ayaga qabsadeen. Waxaan lahayn intay wax ka jiraan reer waqooyi iyo Xasan intay iskaga soo dhawaadeen, ilaan iraa lacagtiisa la bixiyey, barnaamijkaa socday, kiina hadda waa fashilmay. Waa ujeedaa hadda bulshanada la qoraayo reer waqooyi u badan. Marka Xasan wax alla lagu abaabulo wax meel gaarayna maaha. Marka haddii uu baarlamaanka isku soo noqon doonan, waxaan u malaynaa in foodana ay dhici doonto, dadna meesha madax badan oo hadda waa qalami doona hadduu baarlamaanka isku soo noqdo sidii wax ku socdaan. Aadamado horta ilma aha inuu meesha ku waari doono. Marka warar hoosena waxaan maqlaynay in Villa Hargeysa ay nafteedaba ay tahay oo dalaaliin ku jiraan suuqa baarlamaanka hore asaga sidoo kale oo la rabo in asaga naftiisa dalaaliin suuqa ugu jiraan, maalmaha socdaana arrimihiisa ay sare usoo yara kixi doonaan waa laga yaaba. Midda kale waxaan rabay la rabo in la weeraro siyaasiyiinta Soomaalida oo joogaan saamilada siyaasadda ee Muqdisho. Horta hubka Muqdisho ma yaalo, banaankuu jiraa. Xasan hadduu maanta hal siyaasi uu habad ku ridana, waxa waaye asaa bilaabay waaye, kama faa'iidi doono, kama faa'iidi doono. Hadday Etoobiya lala dagaalamo, gaalaha lala dagaalamo, Soomaalida kale ay ahayd, Hawiye ma ahayn. Marka Hawiye hadduu wax taraayo asaga hadda oo 91-dii loo noqonaa, 91-dii haddii loo noqdona maanta Amar Daaroodna waxba kama yaalo, Danwadaagna wax yaraa meesha kaga yaala. Marka 91-da haddii loo noqdo, Hawiye asaa dhib qabo, sababta tahay 4 bilood asaa isgaraacay, asaga 4 bilood isgaraacay, asagaa madaxdiisii iyo hormuudkiisa iska laayay, haddana tii unbay noqonaysaa. Marka ayaga unba hadda ilkihii ayaga dhexdooda isdagaalay unbay noqonahay. Marka waxaan dhihi lahayn Soomaaliya ha loo istaago. Maanta waxay taagan tahay dadkii qurbo joogta oo shalay markii badda Soomaaliya loo da'woonayay meel kasta calankaa la haystay oo safaaradaha la wada taagnaayo oo war fiicana la wada sugaayo. Maanta laakiin war allaala warkii la maqlaba badaa bahda leel maqlahaya, wax banaanka soo istaagayo allan haysta ma arkayno. Marka war dadkii shalay oo dibidaha joogay oo taageeri jiray go'aamada soo baxaan maxkamadda oo dhanka badda doodeeda, maanta kuwii aaway? May istaagaan? Waxaan socda may ka dhiidhiyaan? Meel kasta ay u safraan, ma banaanbaxyo lagu qabsado, ma lagu xumeeyo. Marka aniga intaasaan kusoo koobi lahaa maalimo. Marka inta kale oo idaacaddan kasoo hadashana waa salaamaya. Ninkii ahaa Sheekh Maxamuud ayaantan ma hayno. Sheekh Maxamuudna aad baan u salaamaynaa, bal hadduu hanuunsan yahayna Allaha caafiyo, haddii oo macnaha dhib haysana dhibka Allaha ka saaro. Allaha ka saaro, ducadiisa aan u baahanay. Sheekh Qaasim Sheekh Saaran waa salaamaya. Wadani dhalinyarada ma soo koobi karo. Cabdisalaamna waxaan dhihi lahaa, Cabdisalaanow, wardooda Markaad soo gashid Soomaalinimo u hadal. Puntland waa meel keliya, Soomaali baa ka badan. Marka mar allaal markaad hadlayso, war qof Soomaalida dhan oo beri anfici doono oo annaga nafteena haddii la yidhahdo war yaa ma jarteen oo wax laydinkuga dhiiba, inaan asaga tilmaanaa laga yaabo, bal meel kale hanoo. Aad baan kuu salaamay maalino.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha SMC inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ra'yigiisi uu cabiray. Shakhsiyaad kala duwan ayaa ma arkaysa raba inay ka hadlaan weli stuudiya. Dad baa waxay leeyihiin codka wuu gogo'ayaa. Codkaygu ma gogo'aaya intaan ka arkaa, laakiin codka qofka soo wactamay baa gogo'aaya. Marka anigu ma xallin karo qof soo wactamay codkiisa hadduu go'aaya. I think ma arkaysa middaasi waa la fahmi karaa, laakiin aniga codkaygu nadiif waaye sida aan rajaynayo intaan ka arkaa. Marka insha Allahu tacaala dhegaystahaasi ugu dambeeyey ma arkayse ina soo wacay, waa wacnay, ma jawaab, macnihii jawaab ma dhiibaayo, waa ka gudbaynaa biidni illaahi baari. Cabdullaahi Isaaq Aadan ayaa ina soo wacay, isagana waanu eegi doonnaa hadduu joogo, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonnaa. Dad kala duwan oo fara badanaan arkaa oo ma arkayse macnihii soo wactamay, hadduu isagana macnihii aanu joogin waan isfasixi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Garoonka waan bannayn doonnaa, laakiin Ilaahay awooddiisa darteed warkaan soo gudbinaynay xaqiiqadiisu u yimaadey. Cabdullaahi, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Salaamullaahi calaykum.
Wareer dad badan baa ii horreeye, waa dadkoo dhan nin walbaba wuu ficnaa, ma garat, rag iyo haweenbu. Waxaan ka hadlahayaa aniga ficil jinni baan leeyahay, dadka uusan lahayn moogta.
Ku soco.
Waxaan nimankii reer Mayland ah oo wacilada la yiri inaan waxaa raba horta maxkamad la koro, ma garat.
Isdaba dhigo, isdaba dhigo, ha gogoynin hadalka.
Maantay te Xasan, horta waxaan jirin Soomaali nool oo shareeco oo Ilaahay ka baqaysa ma jirto. Sababtay tahay qofka markuu dembi ku dhaco, been uu sheego, waa lala xisaabtamaa ama waa la maxkamadeeyaa. Taas ma jirto isnatin. Waxaa meeshan ka jiro anoo ila dhashay Xasan, Soomaali wuxuu u burburiyey, Xamar u raray, caawa anke qabriga Caydiid baa la bixinaya anke iyo se la ii sheegay iyo maanta oo dhan. Okay, maantayta marka amarkii jira wuxuu yahay dadkaan wax san iyo waxa xun bay taageeraan. Hadda waxaa lii sheegay anke wuxuu mataqaan intaan u marahayo ay la aamusan yihiin kuwii xabadaha la bixi jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Mahad Salaad, kuwii inkaarta qabo dhan, hebel waa Mareexaan ka waa kuwan jiray. Waxay la tuuran yihiin markaa runta kuu sheego, waxay leeyihiin intuu imaan lahaa qof Daarood ah ama kale oo madaxweyne noqdo ama xil qabto, dalka ha burburo, Xamar ha la raro, qawaariij ha imaado, Masar ha imaado. Hadda fiiri Sanbaloolshe, adigoo dhan run baa sheegtaan, adiga Hindiya gabadha Xawaadlaha oo maskax badan baad haysaan. Sanbaloolshe askartii Xawaadle meeshii askarta AMISOM oo la keenayo lagu bedeli lahaa oo inta hub la siiyo, dariis iyo hub, lacagtaas bar la siin lahaa ama lawada siin lahaa, dadku meel buu gaari lahaa. Waxa wuxuu le intuu tegey meesha la yidhaahdo Beledweyne yaa wuxuu leeyahay wax alla wixii macawisley ah xaqdaray ku dhinteen, labagale hala nadiifiyo, aniha leela shaqeeyo. Sanbaloolshe waa kee? Sanbaloolshe waa ninka Soomaaliya loo adeegsado, laba kaarlaha ah, xajiyaha buuran, munaafiqa ah, caloosha miriidka ku wato, dadka Soomaali kala reebay. Waxaa horta dhihi amarka wuxuu dhacay ninka ma taqaannaa tuuga weyn ah oo madaxweynaha laga dhiganahayo, wuxuu dadka ku qaldaa haddaad tuug aad tahay oo dad xalaal aad keento way ku qaban doonaan, laakiin haddaad tuug tahay waa inaad tuugo magacaawdo. Waxaad magacaabaysaa tuugo, tuugo la shaqaysataa. Ninka ma taqaannaa nadiifka ah ma ogola nin tuuga inuu la shaqeeyo. Marka tuugaa dalka gacanta loo geliyay, haddii loo geliyey wax ka mudaharaadi kara ma lahan. Maanta naagaha Habargidir oo ooyayo meelaha jifo oo sonkor baa qaba, dhikar baa qaba ku hayo ooyayo, nimankooda aw waa arkaysa odaygii waayeelkaa 90 jirkaa oo ah dhabanaca tuuggahaa, asaga shaqaamidooda ceel kurida ummadde. Markii la yiri waxa dadka ku dhacayo la barakicinayo guri hooyooyinka, dadkaad xilka u haysa waa la barakiciyay, ka waran, waxaas kama hadlayuu yidhi. Mees wuxuu la mid yahay dadka dhulka la siiyey yuu ka mid yahay asaga Cabdi Qeybdiid oo dadka la barakiciyey oo Habargidir hadday aqli leeyihiin kuwa xilka u hayo oo xildhibaanada ama wasiirada ah, dadkooda la barakiciyey xilkooda lacag ahaan baa loo siiyey ama boos ahaan baa loo siiyey. Horta ku qanceeno naagaha rafanaya iyo baxadhe, waayo lama xisaabta dadkooda lama xisaabtami karaan. Nimanka qabaa bahalla ah, bahallo weeye, dadka cuna weeye, ayagaa isdilahayo. Marka dhegeyso, waxaan u soo noqonayaa dhankan Puntland. Waa niman nala dhasho walaalahana, dagaal ay galeen. Cabdisalaam warkiisa maqlay Cali Xoosh oo ka yimid meesha la yidhaahdo Garowe oo niman Ciise Maxamuud oo nimanka u badan ah caawita inuu la safnaada isagoon tegi karin inta maamul goboleed ah, inuu maanta taa uu Ciidankii bilada la siin lahaa oo cadowga la dirinayay inuu yidhaahdo, ma garanaysaa, lacag bay ku raadsanayaan. Horta maxkamad in la saaro weeye, maxkamad in la saaro weeye. Nimanka Puntland waxay oga dhacday, waxay caay yaqaanaan Mareexaan iyo Ogaadeen iyo niman aan la joogin oon xil ka rabin iyo caay yaqaanaan nimanka ayaga ka dhashay inta meel u fadhiyo oo timirta u fadhiyo oo dadka Soomaaliyeed Soomaali ka rabay oo dastuur ku dhegan. Meel waxaa u fadhiyo mid xoogaa afka kala hayo oo urgi baktiyaad moodo la Siyaad Yacquub oo dadka caayo. Bal Farmaajo fiiri, weligood ma caayo oo ma soo hatal qaado oo wuu u taga isagoo ay kursiga la gediyeen oo xumeeyeen. Ayuu cidna oma imaadaan, xumaanna ma dhaafaan. Maanta Ilaah wuxuu ku salladay dadka ay Soomaalida ay ceel ku rideen, kuwa xilka u hayaba ay Al ku salladay. Ilaah waxaan ka baryahayaa marka nimankaas Puntland ah oo cadowgooda Ilaahay inuu jebiyo, in ma garanaysaa Daacish Ilaahay ka qabto. Siyaasiyiintoodiiba tuuga noqday, mid soo hadlaba wuxuu ka hadlay Farmaajo Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya meel gaarsiiyey. Waxaas ooma muuqdaan. Dadka waxaa jira la yidhi Soomaali cuukaa loo naxariisata kor wuxuu yidhi Soomaaliya dowlad bay burburi kartaa, dowlad ma dhisi karto. Marka nimankaanu Maxamuud Suleymaan ka soo jooga iyo qayb Habargidir iyo qayb Abgaal ah, Soomaaliya ceel ku ridi karaan, ceel kala bixin karaan. Qof kasta oo dhinto Qaabiil iyo Habiil lug bay Qaabiil iyo Habiil kii wax dilay, qof kasta oo hadda la dilay lug buu ku leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhinto ama bad ku dhinto ama biri ku dhinto, Aydiid iyo niman ka soo jooga Puntland lug bay ku leeyahay. Waayo Soomaaliya sinac ayagaa badday. Haddii dadka ay dumiyeen oo dowlad dumiyeen, Maxamed Siyaad Barre la diro, Farmaajo la direen, dadka inay meel gaayeen bay ahayd. Meel ma geyn karaan, lagama fadhiisan karo. Hadda fiiri lacagtii lagu bixiyey Badbaado Qaran, Siciid Deni baa bixiyey, hubkii uu iska soo hormariyey, Xamar buu oga tegay, Maxamudow buu keena hubkii awey, wax ka hadlaya ma lahan snatin. Ayaga baa hadda waaran loo gooyey. Intay dadkii ay Daarood iyo Haween ceel dumiyeen intay gogol ugu dhigaan ma dhaheen halgelina siiye. Ayaga baa weli caraysan oo u caraysan lacaga iyo qashin imaanka allin ka qaad. Taa markaan ka tago, waxaad leedahay galabta warkaada dhegeysa adiga Sheekh Qaasim, waa mahadsantihiin, laakiin hal baa kuu sheegi. Waxaa tiri Xamar waxaa iskale unugaa iskale iyo uno iyo afka tiri iyo unugaale iyo anagaale ma kala garanaya unugaale iyo unule haa.
Unukaale iyo unuule iyo saitiri abow.
Unule inay tahay been oo madaxa liin gelinayo
Aniga ma dhihin, laakiin dastuurka Xasan ay ku qoran tahay aan ku dhahay qarsoon inaad taa fahamtid.
Haddii maqal dastuurka waxaa lagu qoran ku sheegi. Xildhibaanada u badan adinkaa iska leh, dalka u dheer adinkaa iska leh. Okay, adinka siyaasadiina aad ku jirtay Soomaaliya, waxaa meesha laga soo gashay daalada loo cayrinayo, waxaa tihiin dad waxay ku samreeyaa tihiin. Madaxweyne leenma siinaya ma rabtaan, ra'iisul wasaare leenma siinayo, waxaa la siinayaa aadamado kaloo gambara meel iska fadhiyo lagu kor shaqaysto. Hadda fiiri, waxaa la yiri waxa inta marka leedahay waxaa unugaale iyo unule ciyaarta baa dadkiina lagu dhex garaaca, xafladda baa liin diide. Maxaa idiin dhiman inaad tirahdo marka unule iyo unugaale waa unugaale moogiyo unule looma ogolo. Aadan bid ood garanaysaan si fiican loo duugin, gabadhi oo qabay fadhaankii Dayaxdal Nurshe asaagta loo duugaa qurquruxda ogeyd. Okay, ninka marka waxaa maanta xil ku hayo wacaladii Koonfur Galbeed baa la yidhi 70 xildhibaan oo wada sharaf leh, wiilal aqoon-yahamaa oo wada gar hareed ah leh oo jaamacada ka wada baxay baa intay Soomaalida u istaageen iyo waxay damceen inay Mayland iyo Soomaalida jecel ay badbaadiyaan. Lafta Garan waxaa laga dhigtay kareeto, Shaqaamado waxaa laga dhigay gabar, oday 80 jira oo sonkor qabo, dhiikar qabo la yidhahdo Shubna waxaa loo adeegsaday bolbol buu kala fura Puntland, Koonfur Galbeed buu kala furfura. Hadda waa la dalacsiinayaa. Maxaa laga dalacsiin? Odagaa sakaraadkoo gariirayo oo aan taa ka qaadi karin oo loo adeegsaday dadkiisii. Waxaa marka rabaa inay Koonfur Galbeed intay shiraan, waa walaalahane, annaga ma rabna in laga xaqdarsado. Waa la curyaamiyey, madaxweyne la siin maa, ra'iisul wasaare la siin maa, xaflad kuma qabsan karaan. Wiilka yidhi waa wacal, waa wacallo, ayagoo wacallo ahayn oo diinta Soomaaliya maanta ay ku dhaqmayso ay Koonfur Galbeed laga bartay Ilaah marka laga yaabo oo qof kasta oo diin la bara iyaga ay hor ori jiraan. Hadda masaajidka Arto Bareere Sheekh Mursal baa soo dhisay, Sheekh Xuru baa soo gaarsiiyey, waa jaamacadda meel kastaasay u joogaan. Nimanka ayagaa maanta inuu wiil xun oo futo guduudan uu yidhaahdo waa wacallo oo wax laga qabanin, adna aad tiraahdo Raxweyn iyo Hawiya yaa raba inay Soomaaliya meel gaarsiiyaan, maxaad indhaha isu tiraysaa walaalo? Dadka beenta u sheegaysaa Soomaaliya waaba lainka saaree, dadka Soomaaliya inka saareena nimanka in la socdaad qaban lahayd oo in sarrifto in gatee